Warqadan ka soo baxday xafiiska gudoomiyaha gobolka Maroodijeex, Jaamac Xaaji Axmed Cabdi, ayaa lagu amray mulkiilayaasha hoteelada magaalada Hargeysa inaan hoteeladooda lagu qaban karin shirarka lagu qabto hoteelada. Warqadan oo SBC heshay ayaa u qornay sida tan: ku socota mulkiilayaasha hoteelada caasimadda Hargeysa. Dhanka kale, waxaa lagu egeysiiyey warqadani taliyaha ciidanka booliiska qaybta galbeed ee Hargeysa, og taliyaha ciidamada booliiska qaybta beri ee magaalada Hargeysa, og maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko, og taliyaha ciidamada booliiska Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Aadan Sanqadhi Dabagale, og wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed. Ujeedo: joojin xalfadaha iyo shirarka lagu qabto hoteelada magaalada Hargeysa. Dhammaan mulkiilayaasha hoteelada caasimadda Hargeysa waxaa la farayaan looguna adkaynayaa inaan lagu qaban karin hoteeladooda shirar iyo xalfado aanay ogolaansho uga haysan maamulka gobolka Maroodijeex, marka laga reebo xalfadaha meherada, aroosyada, iyada oo la ilaalinayo habeenkii wakhtiga loo cayimay. Sidaa darteed, ciddii u hoggaansami weyda go'aankan waxaa lagu qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan. Si kastaba ha ahaatee, arrintan ayaa noqonaysa markii ugu horreysay, lamana oga sababta ka dambaysa iyo sida ay uga falcelin doonaan asxaabta mucaaradka oo inta badan shirarkooda jaraa'id ay halbowle yihiin hoteelada gaarka loo leeyahay ee caasimadda Hargeysa. Warsame Siciid Cali, warka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.